Hey saalayaal, soo dhowaada. Oo walaalkii Sahal Cismaan Axmed. Maalin wanaagsan xaggayga, galab wanaagsan idinkana ha idiin samaato mar kasta iyo meel kastaba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan joogaa magaalo cusub oo aanan weligay muuqaal ka samayn. Gadaal baan magaaladan waxay tahay idinka sheekayn doonaa iyo taariikhda aniga ii leedahay, laakiin magaaladan waxaa la yidhahdaa Askersund baa la yidhaahdaa. Marka waxaan rabaa inaanu waqti yar oo kooban aan ku wada qaadanno haddii rabbigeen idmo. Markaa isla socod wanaagsan. Waxaan isku dayaynaa inaan dadka la hadallo oo la kulanno. Halkan waxaa joogta dhalinyaro asxaab. Tja, hur läget? Är här i skolan eller?
Ja, det är skolan.
Ja, tittar ni YouTube?
Ja.
Okej, ja, jag har YouTube-channel så jag är från Hällefors. Så jag vill göra vlogg här i Askersund. Jag har det turistområde här.
Ja.
Ja. Är det sant?
Ja, ungefär.
Ja, turistområde. Vad heter den här sjön?
Den här sjön?
Ja.
Vättern.
Va?
Vättern.
Va?
Vättern.
Vättern. Aha, okej, bra. Ja, går ni den här skolan?
Ja.
Ja, bra. Ha det bra.
Ja,
Kan ni säga hej? Här.
Tjena.
Tja, tja. Tack så mycket. Ha det bra. Ja, detsamma. Hej, trevlig. Yes. Waxaan la kulannay dhalinyaro reer Askersund ah oo iskool aada. Good. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, inaan idinka sheekeeyo magaaladan. Sha. Ah, YouTube.
YouTube?
Ja. Hej.
Tjena!
Ja, tja, tja. Kan du berätta lite om Askersund?
Askersund?
Ja. Den här staden.
Håla.
Ja.
Finns typ inget bra.
Ja, är det turistområde?
Ja.
Ja, på sommaren i alla fall.
På sommaren. Ja, jag hörde det är fint i staden.
Ja, det är jättefint.
Det är mycket så här Camping och så.
Okej, bra. Tack så mycket. Vad heter ni?
Jesper.
Zack.
Jesper och Zack. Ja, jag heter Sahal. Ja, jag är från Hällefors. Tack. Trevlig helg. Ja, Hej då.
Hej då.
Yeah. Waxaan oran karaa dhallinyarada magaaladani waa dhalinyaro furfuran, dhalinyaro furfuran oo aan camera shy ahayn. Marka sheekada idiin waday waxay ahayd 2012-kii, bilowgii 2012-kii oo dhammaadkii 2011 baan waddankan iska dhiibay anigoo qaxooti ah. Haddaan iska dhiibay Gothenburg ama Göteborg aaggeeda meel ah oo center ahaa baa iska dhiibay. Waxa dhacday markaan is dhiibay kadib oo farihii processkii wixii aan maray oo waxa dhacday in halkan laysoo xawilay ama laysoo transferay ama laysoo deegaan ahaan halkan laysoo raray. Waxaa nala keenay marka annagoo kooxa meel hotel ah oo xataa cuntada meeshaas nalagu karinayo oo jiif kilo oo wax walba leh. Berigaasaan magaalada ka helay. Xilligaasna waxay ahayd bilahana oo kale oo waxay ahayd bishii labaad, bishii saddexaad baan u malaynaya, maya, bishii labaad bay ahayd. Marka qabow bay ahayd magaalada. Marka waa magaalo dalxiis baan maqlay berigaasaa la iga sheekeeyey magaalo. Waxaa la yidhi magaalo bela ka dhacday way cirkii meel dalasho ka soo dhacday. Marka waxaan rabaa inaan horta hotelkiina raadiyo, hotelkiina inaan raadiyaan rabaa. Hotelkii aan raadiyay inaan helayo u malayn maayo, sababta magaciisii ma xasuusto. Inaan soona ahaan isaga garto ma ahane. Marka magaaladan u gelaynaa dee dadkan wareysanaynaa. Magaalo waa magaalo dhalinyaro furfuran leh. Aaggan waa aaggii basaska, waana meel iskuul ah oo dhalinyaradu ay dhigato baa ku taal. Marka waxaanu gelaynaa suuqa, isla socod hagaagsan. Waxaanu gelaynaa magaalada. Hey. Marka ciyaalku waa ciyaal furfuran, Ilaahay barakeeyo. Waan jeclahay dadka kaamarada aan ka baqin, sababtoo ah kaamaradu waa mihnadeyda, ma garatee? Waa mihnadeyda. Marka meel xaggaasoo biyo ah baan hadhow iyada kusoo damaynayaa, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan beledka gallo, inaan beledka soo aragno haddii Rabbi. Calaykum salaam. Soomaali miyaa tahay? Xaaladda ka warran.
Khayre. Ah, waa YouTube wey ha. Ii waran, see tahay?
Alxamdulillah, maxay
Ah, khayr wey. Iiga warran, magaaladan miyaa ka timid?
Ma wiil walaalkay degan magaalada.
Okay, magaalada maxaa akhbaar ka haysaa? Anigu waan ku cusbahay, waxaan rabaa inaan vlog ka sameeyo.
Magaalo iska degan waa maaragtay, oo xilligii kuleelaha markii la gaaro iska qurux badan.
Waa gartay. Magacaaga u sheeg dadka.
Xasan oo la yidhaha, Xasan.
Xasan.
Is it YouTube?
Ah, YouTube ah.
Yeah.
Ah.
What's up?
Hey, Vill du berätta om
Yo.
Berätta om Askersund.
Askersund?
Askersund. Ja, jag lever inte här, men jag går på skola här.
Aha, du går den här skolan.
Yes.
Vad heter din skolan?
Sjöängen.
Huvuden tre. Nej, huvuden tre. Där, Sjöängen.
Sjöängen, ja.
Sjöängen.
Nej, det är bra.
Ah, okej. Ja, bra. Ja. Vill du subscribe med min YouTube?
Va?
Vill du subscribe min YouTube?
Jag kan svara. Yeah.
Ja.
Vad heter du?
Ja.
Vad heter det?
Ja, jag kan skriva. Du kan inte. Det är somaliska namn, så. Ja, jag ska.
Dela med alla dina kompisar.
Ja, det är bra. Jag gör vlogger och jag reser hela Europa och olika länder och, ja, och berättar folk.
Jävlar.
Ja. Waxay rabeen, okej. Vänta. Så här. Ja. Sen, Okej, vad kan... Ja, det här.
Okej.
Det här kanal. Du kan subscribe. Och visa för din kompis också.
Allt du får se.
Ja. Den, det här.
Det är du.
Ja.
Åh, jävlar.
Okej. Magaalada degan tahay adigu?
Ah, ma degan Örebro degan.
Örebro degan tahay. Anigana Örebro baan deganahay, Hällefors.
Hällefors.
Nej, jag måste bränna.
Soomaaliya ku buuxa meesha.
Ha.
Jävlar.
Marka waxaa sameeyaa YouTube oo soconayo oo dadka wareysanayo.
Nu jag delat igång.
Ja, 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 ja det. Tack så mycket. Ja.
Dadka wareysi qaadanaya meesha wareegaya.
Oo haa, magaalooyinka iyo waxay ku fiican yihiin iyo waxa ka cusub iyo sida looga nool waxaas dhan, xataa odayaasha kale sida Germany waa tegay, Denmark, dhulkaas oo dhan, Norway.
Way u baahan tahay dalxiiska ma.
Tack så mycket.
Ha, marka Ja, varsågod. Tack så mycket. Tack, ha det bra. Ha det bra. Tack. Ja, duktiga.
Måste vi se.
Bra. So, aad baan ku salaamayaa. Waa sii soconaya. Hay walaal. Hay, hay, sidoo kale. Good. Ilaa iyo hadda maaragtay magaaladu wayna soo dhaweynaysaa. Reer Fikirsame aad bay u soo dhaweynaysaa magaaladu. Ah. Aad bay reer Fikirsame magaaladu u soo dhaweynaysaa. Waxaan samaynaynaa markaa waa sii soconaynaa. Waa basaska, meeshii basaska weeyaan. Wataan idinka ballan qaaday, waan wareysanaynaa dadka yar iyo weyn, waan la hadlaynaa, waan garanaysaa, marba meel baan tegaynaa. Idinkuna kanaalka subscribe saara. Ma aha keliya dadkaan la kulma inay subscribe saarayaan, waxaa muhiim ah dadkiina aniga i daawanaya oo ila socdaa inay kanaalka aad ugu xiran yihiin inta aan helayo meeshaan u socdo. Marka waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan. Marka waa taan sheekada idiin waday. Hotel baa nala keenay, waxa oo aniga dad aan ka mid ahay oo dalal kala duwan ka soo jeeda. Waxaa nala keenay meel hotel ah oo aan hurdo iyo cuntaba aan ku lahayn hoteelkaas. Marka waxaan doonayaa inaan soo helo meel dalcadu sidan oo kale saarnaa. Marka waan raadinaynaa, yaa waxaanu raadinaynaa hoteelkii. Good. Weli mahayo, waa cidla cidla. Samarka laka waa shidan tahay. Meel dalcadaan ka baxaya, fiiri dalcada saas way tahay. Meel dalcada halkan hooyo iyo ilmaheed baa maraya. Marka bal iyo cadaawga deg meel ay ahayd ma garanayo, waan iska socdaa un. Good. Marka magaalada haddii laysoo transferay, markaasa sheekada waa idinku bargoynayaa. Haddii laysoo transferay, waxaa dhacday inaan joogay ilaa iyo wakti magaalada. Marka waa lay ammaanay, magaalo qurux badan wey horta, landscape ahaan iyo meesha ku taalla wax walba aad bay qurux badan tahay.
Marka waxaan rabaa halkan mukulaal baa jirta. Mukulaal baa joogta. Marka haddii lay ammaanay magaalada, waxaan marka maskaxdeeda ku hayay inaan dib ugu soo laabto oo aan ugu yaraan muuqaala ka sameeyo. Ya, ugu yaraan aan muuqaala ka sameeyo. Hey hey. Magaalada waxay aan kaga helay dadkeedu dad nasab ah wey, wada faraxsan oo ay ku furrayn, waa dad ay ku furrayn oo stress qabin oo aan wax xanaaq qabin oo ku salaamaya oo kula hadlaya oo ku weydiinaya xataa waxaa samaynayso. Waxaan raadinaynaa markaa, ma garanayo. Waan lumay. Yeah, I lost already. Waxay igala socotaan Askersund ama Askersund, sida loo dhawaaqa Askersund ay ugu dhawaaqaan dadka Swedishka ah. Magaalo biyaha ku hareeraysan waa magaalo. Bal ilaa halkaa hoose tegaynaa. Marka biyaha iyo waxaas waa inoo dambeynaya. Horta hotelkii baan raadinayaa. Soo duceeya inaan helo. Fiiri, magaalada waa qurux badan tahay. Ya, magaalada aad bay qurux badan tahay. Ya, dhalinyaradu waa furfuran tahay. Marka magaalada saa idin sheegay, dadku waa dad ilbaxa oo waxay ilbax ku noqdeen magaalo dalxiis tahay. Summer walba waxaa yimaada dee kumanaan ajaaniib ah oo all over the world ka kala yimi. Sidaa darteed bay magaalada u furfuran tahay oo ay ugu furan tahay dadka ajaaniibtaa, soo dhoweyn u leedahay. Halkan meelaan ku soo dhacay, wow, meelaha halkanaan ku soo dhacay. Ha, waxaa ku yaalla dabcan baarar. Ha, baarar baa ku yaalla. Aha, iyo dukaamo, baarar iyo dukaamaa ku yaalla. Magaalada dalxiisinaysa saasa ku garanaysaa. Halkan camping, guryo yaryar oo maqaaxiyo iyo waxyaaba biitaariye iyo waxaas baa ku yaala. Good. Anyway, waxaa igala socotaan Askersund ama Askersund oo ku taala waddanka Sweden, gaar ahaan gobolka Örebro län ama Örebro region. Sidaasay hodan ugu tahay xagga natureka magaaladani. Magaaladu saanay waxay ugu tahay xagga natureka, biyo iyo adduunyo. Halkaa halkan doon baa ah. Ilaaho aadan beerka beelne. Oros baa la dhahaa, Oros doonta, Oros ya Oros. Marka magaaladu waa magaalo jawi degan ah. Run ahaantii aad baan uga helay. Muuqaal dheer baa idinka soo samaynaya haddii Rabbi idmo. Ugu yaraan karaan ka dhigo two parts aan ka dhigo. Yah, doonta watan, cadceeddii wataa, biyihii waa kuwa. Jawi waa jawi degan. Yep. Oh, ducks. Halkan waxaa ah ducks, shimbiro, ducks. Very good. Waa iska dhalcaysanayaan. Raalliga ahaada, excuse me. Marka waa jawi degan magaaladu. Weli hoteelkii ma hayo. Qasdigayga ugu weynna wuxuu ahaa inaan hoteelka ugaarsano oo aan soo helo hoteelkii ee aan nolosha Sweden ka bilaabay, haddii Rabbigay idmahayo, oo dowladdu iisoo gudbisay oo iisoo xawishay hoteelkaas oo magaranaysay aan waqti kooban joogay. Marka good, magaaladu way qurux badan tahay, sida kale way shidan tahay, way u qalantaa magaalada dalxiis, waa ka muuqataa. Dadkeeduna number one. Intaan duubayay magaalooyinka Sweden, intaan duubayay oo muuqaala ka samaynayay, dadkeedu waa number one xagga isdhexgalka iyo furfurnaanta iyo soo dhoweynta. Waxaa la yidhi albaab furan lama gala, weji furan baa la galaa. Dhalinyaro caaboon, diyaarsan, rag iyo dumar, Dad magaranaysaa waaweyn oo weji furan, soo dhaweyn leh, dhoolla caddayn, smile ya. Marka isla socod wanaagsan. Halkani markaa waa main stationkii magaalada sidaan u fahmay, squareka yacni. Waa kan, waa centerkii baan u malaynayaa inay tahay ya. Waa centerkii. Cid aan weydiiyana ma garanayo. Iyo haddaan xataa weydiin lahaa hoteelka magaciisa ma xasuusto, yani hoteelka magaciisii baana ma xasuusan aan u socday ya. Hoteelka magaciisii baana ma xasuusan. Okay, dukaamadaha waaweyn baa ku yaalla, baarar baa ku yaalla, saa arkaytaan, maqaaxyaa ku yaalla iyo hoteelo iyo wow. Magaaladu waa magaalo shidan, magaalo yar yacni oo shidan weeye. Inteeda kuma xuma ya, inteeda kuma xuma. Waxyaabo badan inteeda kuma xuma magaaladu. Dukaankan waa dukaamada cuntada reer Sweden haddaanu nahay annagu waa garnaqaanaa, qof walba wuu yaqaanaa, sababtaa meel kastoo deegaan ah wuu ku yaalaa iikaha. Marka wakaa ma hayo, ma hayo, ma hayo, yacni hoteelka ma garanayo meeluu ahaa, aaggan kama fogeen, waa inaan raadiyaa, laakiin ugu yaraan inaan dad wacwaco weeye. Hoteelka waa soo duubilaa, sababta taariikhdu ii leeyahay maanta iyo maalintaasi, yacni laba isla qofkii baan ahay oo isla Sahal baan ahay, laakiin laba xaaladood oo kala duwan bay ii tahay, sababtoo ah waqti badan baa ka soo wareegay. Waqti badan hadduu ka soo wareegay, wax badan baa isbedelay, wax badan baa ii siyaaday, horumar badan xagga noloshaa baan gaaray, maskixiyan baan u dhismay, aqoon ahaan waxbaan bartay. Waa tan kale, muwaadin baan dalkii aan qaxootiga ku ahaa maanta waxaan ka ahay muwaadin. Marka waxyaabahaas oo dhan meesha ka soo bilowdeen aad bay xiise u leedahay de inaan inta helo ugu yaraan aan hoteelkii galo, receptionka aan isu sheego qofkaan ahay oo su'aalo weydiiyo, ma garanaysaa? Waa wax aniga aad wax weyn aniga dhankayga ka ah oo aan aad u danaynayo. Marka I will not give up, waan raadinaynaa, waan soo helaynaa, waan isla arkaynaa. Okay, kafee baan u cabaynaa. Hotelkaan ugaarsanaynay, raadinaynay, yani inaan aragno. Kafee baan u cabaynaa, waa daalay siaan u soconaynay ya. Kafee waa saan black cafe iyo cookieskan ya. Waxaan ahay dadka kafeega caba subax walba ya. Kafeega dadka subax walba caba maaragta aan ahay. Ka raalahaada kaamarada ruuxruuxankeeda ya. Marka cabaar yar baan u nasanayaa, kadibna waan sii wadayaa inaan hoteelkii raadiyo. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, asxaabta nagu cusub kanaalka inay subscribe saaraan. Kanaalku waa kanaal markii loo fiiriyo kanaalada dadka Soomaaliyeed leeyihiin dhif iyo naadir ay ku tahay ama ay yar yihiin. Way jiraan dad badan oo sidaydoo kale vlogya sameeya oo safraa. Marka kan waa kanaalku waa socod barad, ha la gardaadiyo, horey ha loo wado, subscribe ha la saaro.
Muuqaalada hala dhiirigeliyo, hala share gareeyo, like-ta iyo talooyinka, commentigiina iyo wax walba. Marka isla socod hagaagsan.